Maalintu waa Sabti 19-kii May, saacadduna waa 6dii subaxnimo. Waxa aan ka boqolay degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal, aniga oo ujeeddada socdaalkaygu daaranaa inaan u kuur galo oo aan ka soo warbixiyo xaaladda deegaanada ku teedsan xeebta dhararan ee degmada Lughaya oo ay saameyn u geysatay fatahaad uga timiday dhinaca badda, iyaga oo dadkaasi sheegay inay baddu ugu timiday goobihii ay degganaayeen oo ay ka soo durugtay baddu goobihii ay ka noqon jirtay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay baaqyo kala duwan ka soo saartay hay-adda masiibooyinka iyo aafada qaranku si ay uga fogaadaan meelaha badda u dhow iyo dooxyada biyomareenka ah oo fatahaada u keeni kara bulshada u dhow, xilli la saadaaliyey oo ay jiraan roobab xoogag badan oo iyagu dabaylo wata inay ka di'i doonaan xeebaha dalka, kuwaasi oo kasoo kici doona badweynta Hindiya. Saacaddu waa 7dii subaxnimo. Waxa aan soo gaadhay magaalada Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana halkaa iskagu ku sugnaa oo aan iska sii raacnay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Dixood, oo isagu u kuurgeliyey xaaladda deegaanada Lughaya Ido Cadays Hadayte oo u dhow badda, aadna iyagu u cabsi qabay si uu wax uga soo ogaado. Waxaanan u ambabaxnay magaalada Lughaya oo noo jirtay 50 kilomitir, laakiin awoodda iyo qorshaha Rabbi ayaa ah kan mar kasta wax walba ka horreeya. Saacaddu waa 7:30 subaxnimo. Waxaa mar qura isbedelay jawiga, waxaana uu Ilaahay samada ka soo furay robab iyo dabayle isdaba wareegaya, waxaana ay buuxiyeen biyaha robabkaasi dhulka korkiisa. Waxay indhahaagu qabanayeen dhulka oo wada doox ah oo meel sare iyo meel hooseba biyuhu burqanayaan. Intaa kadib, xaaladda oo marba marka kale ka sii daraysa ayaa waxaa dhulku la go'ay gaadhigii aanu wadanay ee aanu jidka ku maraynay, waxaana aan isku daynay in aan kala baxno, balse waa ay noo suurogeli weyday taasi xaalad awgeed. Waxa aan dib ugu soo noqonnay gudaha gaadhiga si aan dabaysha iyo roobka uga gabanno, balse waxa aanu kala baxsanay lafahayaga markii uu nagu soo fatahay doox weyn oo jidka agtiisa marayay, halkaasina uu ku qaaday daadku gaadhigii aanu wadanay. Intaa kadib ma ahayn xaaladdu mid laga sheekayn karo ama la sawiri karo, balse waxaa mahad iska leh Allaha naga soo sabato bixiyey wax kasta oo nagu dhacayba. Waxa aan isku daynay maalinkii labaad oo ku beegnay Axad 20-kii May 2018-kii inaan dib ugu soo noqdo oo aan wax ka ogaado saamaynta laga dhaxlay musiibadii ka dhacday deegaanadaasi. Waxaana aan socdaal dheer ku soo maray deegaanka Gargaara, Ballay iyo Waraabo Dareeray oo ay ku naf waayeen in ka badan 25 qof marka la isku geeyo deegaanadaasi, halka dhismayaashii aasaasiga ahaa sida goobihii caafimaadka, iskuulladii, meelihii wax laga gadanayey iyo xoolihii ay dhaqanayeen, dalagii beeralayduba uu hawada ka baxay gebi ahaanba oo wax u fayoobi aanay jirin.
Waxaa sidoo kale indhahaagu qabanayeen hooyooyin iyagu la tabaalaysan guryihii ay gelayeen oo ka dumay iyo xoolihii ay dhaqanayeen oo noqday wax daadqaaday iyo wax qabowga duufaantu laysayba. Si kastaba ha ahaatee, goobahan oo xayirnaa muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo gaaray maalintii saddexaad magaalada Lughaya wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire, iyaga oo u kuurgelayay xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa kelmadihii ay ka yidhaahdeen kadib markii ay soo gaareen wafdigani halkaasi sidan.
Calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle maantana soo gaadhsiiyey dhowr maalmood oo runtii 3 maalmood, 3 ayaamood oo walwalku nagu fara badnaa oon war idinka weynay oo isgaadhsiintii de masiibadaa dhacday idinka goysay darteed Ilaahana soo gaadhsiiyey. Horta mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalaheena Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suuro geliyey inaynu soo gaadhno maanta oon aan aragno, indhahay ku aragno dhibtu intay leeg tahay, iyo taliyihiisa maaragtay ilaalada Maxamed Jaamac oo runtii ilaa labada habeen ee u dambeysay aanan isna ka seexan kana wada xidhiidhinay, runtii hawshaan aad u soo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa walaalahena Jabuuti. Waa intay dadka inooga jiraan weeyaan. Waxay maanta noqotay sidaa aynii sheegay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha weeyaan Cabdinkan la hadlayey iyo qaxootiga. Ilaa maalintii hawshaan dhacday maanaa fadhiisan, habeen dhaar shir baa lagu jiray. Dhibta iyo culayskii saadaashu haydna sida la sheegay Ilaahay wuu noo fududeeyey, laakiinse haddana halka ugu adag ee ku dhacday waa degmadii Lughaya ku dhacday. Hadday tahay galbeed inaga xigto iyo hadday bari inaga xigto, Ilaahay dhul kale biyo ayuu riday. Biyihii baa dee ilaa maanta oogadii aad ogeydeen inay maanta idin dhaanto ee xooluhu noolaayeen. Waxaa dilay biyo iyo qaw xoole ka dilay. Maanta xoolana inooma noola, beerana inooma noola, dee aqalana waan arkaynaaba gebigoodaba, aqalana waynu arkaynaa iyo maanta dhibaatay nagu dhacday. Marka runtii waxaad ogaataanuun in la intaaba laydin maqnaa. Hay'adihii imika way soo wada dhaqaaqeen saaka intii u dambeysay. Waxa wixii laydiin qaban kara intii bilaadan qaban karo, Ilaahay baa wax baahida inta badan daboola. Sidaa suldaanku sheeganaya in mar walba dee la ducaysto oo Ilaahay loo dhawaadana waa mid waajib nagu ah, laakiinse intii bilaadan qaban karo waxaan la diyaarnahay in laydin qabto oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maaragtay laynaga dabooli karo. Waa ballan cad baa idin qaadaynaa, waa nagu soo socdaa insha Allah. Hadday tahay aqalada wixii laga qaban karay iyo hadday tahay huga iyo maaragtay cuntada iyo dawada, dhakhtarada kuwaynu soo gaadhay way soo daba socdaan. Runtii caafimaadku aad iyo aad buu waa meesha noogu runtii noogu roon. Waxaa ka soo howlgalay halkani hay'adda la World Vision oo inla shaqayn jirtay, wasaaraddii caafimaadka oo isku dhan. Markaa waxaad ku samirtaan Naguna sugtaan. Mar haddaan anaguna maanta indhahay ku aragnay intii oo inta Soomaalida inta cagtu bukada calooshaa bugtay Soomaalida tidahdaa. Waxaan halkaa usoo marnay bal horta inaan dee waxaan aragno, araggiina aragnay, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Dee waxaad naga sugtaan wixii binaadaan qaban kara inaan qaban doonno insha Allah, ina soo gaari doono. Arrinta noogu imika dee aad sheegteen ugu adagna waaba biyaha 18 kilomitir ee beebkii hadduu dee intii badneedba qaaday, taasina deg deg baan uga howlgalanaa insha Allah. Inta ka horreysana waxaan keeni doonaa waan soo diraynaa booyad intaa idiinsii dhaamiso insha Allah.
Marka u horeysa, Ilaah halkan nabadda u keenay, ininka oo nabada noo keenay, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kelmaddan odhanaya waxa weeyaan kelmad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan iga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmadan Lughayo xakunto ee dhibaatada soo gaadhay, dhimasho iyo wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan Ilaahay inuu shaafiyo. Intaasi waxa weeyaan waa farrintii madaxweynaha oo aad isagoo u murugoonaya. Dhibta meesha jirtayna waxay ahayd warisgaadhsiin la'aanta. Waan dee waxa weeyaan kolkaan war weynay, waxa weeyaan naxdin xoog leh ayaa nagu dhacday. Maantase waxaa Ilaahay shukrigiisa ah inaa ininkii oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Dunya waa la helaa, laakiin waxa weeyaan dee nafta lama helo. Dunyada waan helaynaa, laakiinse haddeed maanta caafimaad qabtiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo waxgaradka degmada Lughaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore, wafdiga oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminayo iyo walaalaheenna Jabuuti, waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kuugu dhegayaa baa la yidhi. Ninba intuu kuu jiro uunbuu dee kuu yahay. Aad iyo aad baan marka hore waxaan nugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta warku waa intaa laga soo sheekeeyey. Dee kolkay wax dhacayeen annagu Booramaan joognay. Waxa weeyaan waan la soconno, dee warbaahintaan la soconnay, meel walba waan la hadlanay. Waxa weeyaan habeenkii intii ka dambaysta intaan seexannayba way yarayd. Dhibaatadu meelba inay tahayba ilaa halkaa aan ka nimidnay, ilaa halkanaan soo gaadhnay, meel ana dhibaato ku dhicin ma jiro. Weli weli intaan noolaa sheekana kuma maqal biyo intaa leegoo da'a. Bal dabaysha dhex socotay iska badaayo, biyo intaa leeg oo da'a mar keliya weli ma arag mana maqal. Waxa weeyaan waxaa noogu darnaa waxa weeye isgaadhsiintii oo go'day, ilayn marka aanad warba helayn. Shalay nin baa halkan ka cararay oo waxaa la yidhi Laancawaal ka hadlo, Booramuu la hadlo, annagoo dhexda soo soconnaa warka maqal. Markaasaa nafisnayba markii la yidhi Gargaara intaasaa dhimatay, Lughayana haba yaraatee warba laga waayey, iyada badduun baan ku tirinayba. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan xalay waxaan halkaa Gargaaraan joognay, aaskaasaan ku jirray. 7 qof baa maqan baa weliba ay yidhaaheen oo la baadi doonayey. Intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego, waa la helay la yidhi, saa looga warramay. Halka ugu dhibaato xune xagga dhimashada halkaasaan imiga ognahay. Xaggaa kale qarkaa tallowga Waraabo Dareere iyo Garbada, iyagana isgaadhsiintii baa naga xun, laakiin Waraabo Dareere dad badani inuu dhintay baa iyadana la sheegayaa. Dooxaa saree xagga Baki lafteeda dad badan buu daadqaadaa la leeyahay. Wararku waa intaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan nii soo dhowaynaynaa. Maanta hadday maalin nabadeed tahay, sacab badan iyo mashxarad badan baa inii dhici lahayde, tacsi baan fadhinaa. Aad iyo aad baan nii soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iyadoo ay maalmihii dambe isa soo taraysay gargaarka bili-aadatinimo ee lagu sabata bixinayo bulshada ay musiibadu ku habsatay ee ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa waxaa soo gaaray magaalada Lughaya maalintii xigtay diyaarado laga leeyahay dalka Imaaraadka oo soo gaadhsiiyey dadkaasi biyo iyo cunto, kuwaasi oo uu ka dalbaday dalka Imaaraadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana deeqdaasi hogaaminayey oo soo gaadhsiiyey deegaanadaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku weelinayay socdaalkaasi guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, waxaana iyaga oo halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakaan saaka airportka 9-ka istaagnay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu amar nagu siiyey inaanaan halkaa airportka soo dhaafin. Wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday.
Aan dib u noqonno oon wixii aan meesha aan dhibta kusoo arnay shalay jawaabtii u horreysaan geyno. 400 oo kartoon oo timira oo 8 kiilo weeyaan iyo 100 kartoon oo biyihii masaafigii kuwa dhexe ah iyo 39 kartoon dhar isku jirjira oo carruur badan oo carruurtaad u qayqaybin doontiin insha Allah. Marka waxaa ku jiroo kale dee raggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday, oo mahadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda Imaaraadka inoo soo gurmatay ee dhulkaan weli gaadhi soo gaadhi karayn yidhi diyaaradahaasi ku gaadhsiiya ee dowladda Imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin, waxaan isla garanay inaan hal sheex waxay u horreeyeen halkan keenno, ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebtii ilaa iyo Berbera ay sii sahamiso, si ay beri toole iyada diyaaraddan iyo tii labaad ee naga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aan u soo bilaabaan wax soo qaadida, haddii Alla ka dhigo, oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnaynoo caafimaadkana markaa waynu soo gaadhay. Qayla iyo wixii de la diraya annagay taasina saaran tahay. Idinkana kolba wixii idin yimaada basarkeeda inaad saad isku gaadhsiin lahaydeen, hadday kiilo kiilood u qaadaysaan iyo haddaad kartoon kartoon reer idinkay idin saaran tahay.
Intaanu annagu shalay wareegaynay ee wax baadhaynay oo xaqiiqada ogaanaynay, madaxweynuhuna xidhiidh buu la samaynayey caalamka kale. Waxaanuu nimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo fadhiya oo dowladda Imaaraadka Carabtu markiiba ay inoo soo dirtay iyo waxoogaa raashin oo aan badnayn oo dowladdu ay iibisay. Diyaaradaha si ay dadka wax ugu qaadaan dowladda Imaaraadka inooga caawisay. Wixii maanta ay sido iyo wixii ay soo socdaana waxaa bixisay dowladda Somaliland. Waxaan koobani waa wax in yaroo timir ah, in yaroo biyo ah, in yaroo dhar ah. Dadku siduu kala jilicsan yahay waa wixii loodhan jiray naflagaadh ayuunbay ahayd, maadaama shalay aanu idin nimi in bal horta dadku wuxuun lala sii gaadho ayay ahayd.
Waxaanu sidnayn waa timirta iyo roodhi iyo buskud iyo wax dhiig joojina. Markaa imminka waxaanu isla garannay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku inaannu annagu gargaaro tagno, intan gawaarida saaran geyno, intan diyaaraddu sitana halkan lagu rogo oo halkan lagu qaybiyo oo si fiican oo insaafa loo qaybiyo, oo dadka cidba cidday, sida Cabdikariim uu sheegay, cidba cidday ka litaal daran tahay la siiyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Jiingadii markiiba dabaysha ka qaatay, way rogtay, dhalan kale u rogtay. Guri taagan oo maanta dhulka taagan oo dhisan ma jiro. Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Duf baana qabsaday 10-kii roobka nagu darooray ilaa wuxuuna haystay 24-kii saacadood. Dabayl sii soo kacday, sidaasay u socotay, sidaa ciiddii badda ka soo kacday, baddu soo ka sokaysay, sidaasay dusha noo dulmartay.
Dhibaato maanta horteetanoo kalena manu arag, laakiin dhibaatada maanta na gaadhay waa ti xooga, waa ti xooga.
Jagac ciiddii baddoo la socoto, dam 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 dam, sidii ciiddii nalagu waday ee xiilka u socday waaguna beri.
Dhanka kale, hay'adaha ka howlgala dalka ayaa ugu horreynba hay'adda Camuud Foundation waxa ay raashin soo gaadhsiisay qaybo ka mid ah deegaanadaasi ay duufaantu waxyeeleeyeen, oo ay ka mid yihiin Tuurka, Balayga, Gargaara, Cabdigeedi iyo Hadayte. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation, maamulka gobolka iyo ka degmada Lughaya.
Hantidaas waxay dhan tahay 1550 qoys baanu soo qaadnay oon soo rarnay, oo ku filan bil in ku filan raashinkood baanu keennay. Waxaan kaloon keennay wixii ay dhisan lahaayeen, maadaama guryaha ay baaba'een. 1550 qoysna waanu keennay. Waxaan doonayaa kow horta inaan u mahadnaqo guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan, oo runtii maalintii ugu horreysay intuu ka jawaabay baaq u diray hay'adaha, annaguna aan ka mid ahayn, aan annaguna kasoo jawaabnay, kuwa kalena runtii ay kasoo jawaabeen.
Waxay ku habsaabsan yihiin waa wadda xumada. Waxaan isleeyahay ilaa 3 cisho iyo waddada kusoo rafanayeen baabuurtaas. Haddii caawana soo gaarna, ilaa 3 cisho kalena waddada kusoo rafan doonaan. Wadda xumo ayaa dhulka ka jirta runtii. Waxaan leenahay dhinaca waddooyinkana qorshaha in lagu daro yaa fiican, oo cidba wixii ay ku taageeri karto si waddooyinka loo banayn lahaa.
Waxaanu mahad u naqaynaa hay'adda ugu soo horreysay xagga macaawimada ee halkan ugu soo horreysay aanu maanta ku shirkaddii ugu horreysay tuurkan kusoo qaybinay, hay'addii ugu soo horreysay ee mucaawimo bixisa ee raashina. Reliefyo waa jireen dowladdu soo bixisay, raashinkii ugu soo horreysiisay qoyska waa hay'adda la yidhaahdo Camuud Foundation.
Waxaana iyagu dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi dadkii ay soo gaadhsiiyeen.
Hay'adda Camuud Baan gurmadka nala soo gaadhay, wixii dee nala soo noo keeni kartay noo keentay. Dee Camuud cidinooguma soo horreyn hay'adda.
Wuxuu ahaa Camuud Foundation ee noo keentay baco iyo raashin in de muddo dheer oo ilaa bila aan maxay ku camal fali karno ama aan de cuni karno, wayna ku mahadsan yihiin.
Halkan waxaan ku guddoomaynaa raashin 100 qoys ah oo bil kaafiya dadka, oo bariis leh, oo daqiiq leh, oo timir leh, oo saliid leh, iyo weliba waxay dheer yihiin Camuud Foundation in ay noo keeneen 100 shiraac oo dadkii guryahoogii way baaba'een.
Halkan waxaan la joognaa gabadhii Qureesho iyo gabadhii Sahra ee horteed aynu haynay dhacdadii ku dhacday ee sida gaarka masiibadu ay gaarka ay ugu taabatay hooyo umulaysa oo duufaan ku dul dhacday oon miciin lahayn. Guddoomiyii uu ka damqaday si mutadawiciin dadkan isaga ugu shaqaynayay, si horeba aanu u sheegnay, dadka isagaa raashinadii guryaha ugu gelayay. Kadib markii dadkii shaqaynaya ay yaraadeen, guddoomiyahan marka halkan ayaan kula qaabilnay Qoreesho oo uu doonayo Qoreesho iyo Sahraba inuu ku wareejiyo raashin gaara oo isagu ugu talagalay oo jeebkiisa iyo gacantiisa iyo kasmadiisa ah iyo deeqsinimadiisa.
Halka hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha caalamku aanay weli soo gaarsiin wax gargaar ah deegaanadaasi, iyadoo ay bulshadu la daalaadhacayso weli saamayntii ay ka dhaxleen musiibadii oo keentay hoy la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan, xoolo la'aan iyo caafimaad la'aanba. Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gaadhay oo usoo kuurgalay xaaladda deegaanadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka tacsiyadeeyey eheladii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay. Waxaana isaga oo meel fagaaro ah kala hadlaya bulshadaasi uu yidhi:
Dembigeenna Allah dhaaf, kii waalidkeenna Allah dhaaf, wixii muslimsana Allah u naxariisto. Nimcadaa Ilaahay shuba nusqaanteeda intii hore mooye Ilaahay intaa haynaga kaafiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryayna nimcada nusqaanteeda inaga duwo. Abaaraa inagu dheeraaday, nimcaa timid, dhib baa inoo keentay. Ilaahay baa waaxid oo labadaba awood leh, cid kale ma laha. Inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga duwo oo dhibaateeda inaga duwo oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Intaa kadib, hore ay isu aragteen madaxdii hore halkan iga timid, waa laydin warramay. Maanta diyaaradii kuwii raashinka sida mid baa si arrintii farsamo inooga yar daahday, laakiin waxaanu sahminaya dhulku inuu engegay oo la soo mari karo. Way soo mari karaan gaadiidka yareeri, weli gawaarida waa ku culays. Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta lasoo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin, marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa. Waxaan filayaa booyaddii in lasoo diray ugu horreysay oo waxa la yidhi waxaa axwaaday ceelashii, booyaddii inay xalay soo baxdaan masaa ka soo baxdaan filaya. May timid? Way soo dhowday haa. Waayo waxaa la ceelka wuu jabay, biya macaan baa meel laga soo dhaaminayaa. Hadday booyaddaa yari soo marta dhulka, kuwa waaweyna way soo maraya oo haddii ay soo dhawaato. Markaasaasaynu gurmadka u wadaynaa. Maanta oo aynu ku jirno gurmad oo dhimasho iyo barakac iyo xoolobax iyo dhaawac iyo guri la'aan aynu isu gurmanayno, waxaan idiin sheegayaa maanta markay dhibaata jirto ee dhibaata kugu timaado, waxaa soo baxaa dadka ninba intuu ku jiro, ninba intuu ku jiro iyo wuxuu kuu yahay ayaa soo baxda. Laba dal oo Soomaaliyeed baa hareeraha naga xiga, mid waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya iyo Puntland ayna xuduud ka leenahay. Jabuuti gurmadka inoo gashay iyadaaba idinku soo horreysay, waa intaan isu jirro, waa halka inoo joogto, waa abaalu inoo galay reer Jabuuti ay inoo galeen, waa xusuus, waa waxaynu sunahay. Waxaan kusoo goynaya, waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday, qof ahaan, guruub ahaan, deegaan, qof kastoo xil saaray, qurba joog, qolqol joog, dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya, kuwa degana ku adkaysanaya, intaba waa mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii dhimateena Alla u naxariisto, intii ay ka baxeenna cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo, xoolahana xoolihii baxay in Ilaahay xoolo khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahay nimcada inuu khayrkeedana siiyo oo inaga duwo sharkeeda. Intaa waxaan kusoo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay, inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga, xilkana inaguna saaray, qaranku saaray. Markaa inankiina waxaan doonaya inuu raaca ma jooga. Alxamdulilah, waynu haynaa gurmud maanta aan isugu taakurayno qaran ahaan iyo saaxiibadeennoo badan.
Somaliland saaxiibo badan bay leedahay, cadow yar bay leedahay, saaxiibadeen baa badan. Maanta waxaan usii mahadnaqaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoogu soo horreysay adduun weynihii. Nin waliba maalin wax ku gashada waynu ognahay, abaal bara, abaal buura, abaal buriya dheeraada. Nin waliba intuu badan beerka ogsooni, nin waliba intuu maanta ina taray beerka ka ogsooni.
Si kastaba ha ahaatee, muwaadin, ama gurmo ama u ducee ama ka aamus, fadlan ha uga faa'iidaysan si siyaasad ah musiibadii ka dhacday deegaanadaasi. Ilaahayna waa kan og wax walba. Oo anigoo ah Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka Badda Cas, degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal.